Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, badhasaafka gobolka Togdheer, maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xubnaha golaha deegaanka, injineerada wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland iyo shirkadda Saleebaan Kulul ee hawshan aynu halkan isugu nimi fulinaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadweynihiin iyo saxaafadduna waa salaamantii. Maanta waxaynu joognaa waddadii dheerayd ama waddadii hawdka. Waa waddo sidaa la sheegaya dee magaceedaba ka muuqata, waddada dheer. Waxay ka soo bilaabmaysaa halkaa masaajidka Baarsiga hortiisa ilaa iyo halka magaaladu ay dacalka hawdka ugu dhammaato ayay soconaysaa. Dherarka waddadu waxa weeyaan 2 kilomitir iyo 200 mitir. Ballaadhkeedana sidaa injineeradu sharxeen, waa dhulkeedu aad buu u ballaadhan yahay, laakiin inta waddada loogu tala galay waxay noqonaysaa 10 kilomitir oo waddada ah, 10 mitir oo waddada ah iyo 1 kilomitir oo divider oo labada haad kala qaybinaya iyo 6 mitir oo noqonaya drainage. Marka la isku daro markaa 17 mitir bay noqonaysaa. Waxay la tahay waxay noqonaysaa waddada ugu ballaadhan ee Somaliland laga dhisay ee ugu casrisan weliba. Waxay noqon doontaa haddii Alla ka dhigo waddo loo soo daawasho tago. Dhisaynkeedii injineerka haya, halkanay ku sawiran tahay. Shirkadda dhisaysaana waa shirkad aad iyo aad u aqoon u leh oo dhul badan wax ka soo dhistay oo qalabkeedii iyo shaqadana ku filan. Shirkaddu waxay tihi 45 cishaan ku dhisaynaa, laakiin waa haddii meesha la kilingareeyo, la banneeyo. Wasaaraddii arrimaha guduhu waa joogtaa, gobolkii waa joogaa, dowladda hoose waa joogaa. Inta yaree hareeraha ilaa maalin waa in haddii Alla ka dhigo lagu dhammaystiraa si wakhtiga aynu uga faa'iidaysano. Waddadanu waa waddo sidaa la sheegay biyo badani maraan, in badanna waa laga baqay, laakiin waxaan idiin sheegayaa ragga iminka u soo tafaxaytay ee diyaarka ah, saddexdii injineer ee Saraar dhisay. Saraar soo ma taqaanin? Saraar waa dooxa iminka aynu joognay Burco meeshu ku afbeelo iyo 10 doox oo kale, waana 80 kilomitir ilaa iyo meesha la yidhaahdo Xayra iyo ilaa iyo Tuurarka inta u dhexaysa waa la qoday. Meelaha qaar 3 kilomitir, 3 mitir baa hoos loo qoday, 1 mitira saraa loo kiciyey. Wixii daad aad taqaanayna daad bay la odhan jiray dhulkaa mari jiray, iminka waxaa maraya gawaadhidan yaryar. Raggii waxaa oo dhisay u babacdhigay baa joogo, halkan looga biqi maayo. Sidaa markay u eegeen markiiba dhisaanka way sameeyeen. Waxay idhaahdeen waa insha Allahu ilaahayna waa la kaashanaynaa, waana dhammaystiraynaa. Waxaa iska kaashanaya dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud, wakaaladda horumarinta waddooyinka. Si dhaqs maantana waynu dhagax dhigaynaa, si dhaqsaana way u bilaabmaysaa haddii Alla ka dhigo. 45-kaa cishana waxaanu qiyaasaynaa inay ku gebagabowdo waddadu. Wixii laynooga baahan yahay dowladda dhexe iyo amnigeena iyo waa inay iyaguna si fiican uga howlgalaan. Dadweynaha xaafadda degan waa aragtaan, waa xaafad aad u ballaadhan, wadde 2 kilomitir iyo 200 mitir dadka hareeraha ka degan ee waddada kulaalaya, ganacsigooda iyo meheradahooda iyo guryahooda iyo deegaamadoodaba qiimay waddada u soo kordhinaysaa. Bilicda xaafadda iyo bilicda magaaladana way u soo kordhinaysaa. Dhammaan dadka waxaan ugu baaqaynaa inay si waafi ah oo qiimale uga wada qayb qaataan. Waxay kaloo fududaynaysaa ganacsigii isu socodka gobollada hawd, degmooyinka hawdka iyo ilaa koonfur oo dhan. Gaadiidkii ciiddii looga baydhay, biyihii looga baydhay, waxba way soo noqonaysaa haddii Alla ka dhigo. Markaa warwar kama qabno inay si deg dega u dhammaanayso. Khibradda iyo waaya aragnimada aanu waddooyinka u leenahay ayaa ku tusaya in de wixii aanu soo qabannay, gaadiidka jooga, shirkadda, aqoon-yahanada, saddexdii injineer ee waddada dhisay, maamulka degmada, dowladda hoose, si xoog le baa la isula kaashanaya haddii Alla ka dhigo. Marka insha Allah waa ducaysanaynaa, waana dhagax dhigaynaa. Aad iyo aadna waa mahadsanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.